Soomaaliya ina si fiican i dhegeysta, taariikhdana maanta idin siin raba. Waddankan markii uu xoroobayay waxaan damacnay inaan goosanno. Madahayn referendum baa la sameeyey, waan diidnay waddankan. Soomaali weyn baan gel rabnay, waan siganeh amayn qaxooti aan lahayn. Ilaahay baa naga reebay. Maanta dee annagaa caymina soo maha, annagaa caymina soo maha. Markay taa dhacaysay nin baa madaxweyne waddanka ka ahaa oo la jira Kenyatta. Hadda waa maqasheen Tana River Garis, 3 kilomitir gudaha xaggeenna dhulkeenna, 3 mileska waxaa lagu qoray Tana River. Sababta wuxuu dhahay hadday kol laba tegaayaan webiga aan ka reebanno. Soo dhegeyste, webiga Soomaalida aan ka reebanno. Hataa baddan cas oo Indian Ocean gobolkeenna ilaa Gaaris meel uu ka gelaa meeshiina waa nalaga gooyey. Ninkii suu noo waday geeduu nagu xiray, biisina muu siinin, wasiirna muu siinin, waxbana muu siinin. 14 sanuuna gumaysanaya. Duqi Moy baa soo galay. Duqi Moy buu soo galay. Colaadda hadda lagu haya Ruto baa lagu bilaabay. Afgembi baa lagu sameeyey. Afgembigii annaka abshir buu noo ahaa. Afgembigii abshir yuu noo ahaa. Mid annaga naga mid eh iyo afgembigii dhagta ku dhuftay. Moy wuxuu yidhi, war kuwan wax kuu dhaamo ma laho. Markaasaa xoola dhaqato kuddi wax la siiyey. Francis Lekolol baa laga dhigay PC-ga ugu horreeyey oo Rendille ah, maxaa Sambur ah. Maxamed Yuusuf Xaaji yaa laga dhigay PC, soo ma garanaysiin? Shariif Naasiraa laga dhigay wasiir. Xuseen Macnaa laga dhigay wasiir. Dad badan baa wax helay. Soomaali maanan dhaafayna Wajeer iyo Gaaris, Mandera. Markaasaan Kenyada kale aan galnay, waan durqisanay, waan
Ikhyaaray, Aadan Barre Ducaale wuxuu ka sheekayn doonaa taariikhda Soomaalida iyo Kukuyada u dhexaysa. Qowmiyadda Kukuyada la dhaho in weligoodba Soomaalida ay ku taagnaayeen xilla aysan u oggolayn. Yacni Soomaali qowmiyadda keliya ee u oggol inay xilal ka qabtaan waddanka Kenya, sida uu sheegi doono, waa qowmiyadda ama communitiga uu ka soo jeedo madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Ruto. Reerkiisa keliya ayaa wax u oggol. Waxaana bilaabay Daniel Arap Moi baa bilaabay. Qof kasta oo Kenya xil ka soo qabtay oo gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda ayuu Aadan Barre Ducaale sheegi doonaa. Taariikh baadna ka korsan doontaa oo yacni dad badan baa ka mid oo caana, sida Aamine Cabdulaahi oo kale, gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd. Anigu waxaan u haystay Ducaale hortii inuu wasiirka arrimaha dibadda uu ka dhigay Uhuru, inuu ka dhigay baan u haystay, laakiin taariikhdan aad ku ogaan doontaa. Yacni qolyahan Soomaalida geeska gelinaya ee og Soomaalidu inay yihiin dad firfircoon, Soomaalida keliya geeska maynan gelinaynin. Dadka Kenyaanka ee xoolo dhaqatada ah oo dhan, sida hadalkiisa aad ka maqli doonto, ayay geeska gelinayeen. Marka dhulka Soomaalida sida loo kala baray, sida hadda Garissa County bad bay lahaan jirtay. Baddan Jubbaland marta ee Mombasa marta, Garissa County bad bay lahaan jirtay, badday xadla lahayd, laakiin waa laga jaray. Sida Tana Riverba xuduudkeeda looga dhigay webiga Tana gudaha gobolka Waqooyi Bari loo geliyey. Taariikh badan oo ku saabsan qolyahan maanta Soomaalida leh, maxaa vettingka looga qaaday, maxaa laamiga Sielow iyo Mandheere isku xidhay ama Madoogaashiyo Mandheere isku xidhaya loo dhisayaa, maxaa Soomaalida jagooyinka sarsare ee dalka loo siinayaa, qolyahan leh taariikhdooda Soomaalida kala dhaxaysa ayuu ka sheekayn doonaa iyo weligoodba siday u cadaadin dooneen. Dhegaysi wanaagsan, daawasho wanaagsan.
Sii durqisanay annagana de waxaa meeshii rid la fura waan sii gelaynaa. Duqi maxaa imaaday? Kibaki. Kibaki qaylidiisii annaga kursiga Axmed Khaliif, Allahu raxmadee, odayga Raila baa na siiyey. Mahay ma damse mahayn LDP waa macnaha LDP ku jira markaa wiil dhalinyaro yar ah, dhalinyaro yar ah. Axmed Khaliif, Allahu raxmadee, annaga kuyana ma siinin. Intii Moi aan ka helnay Ama jenaraal ahaato ama wasiir ahaato ama wax ahaato usoo dhaabay. Kibaki iska jiran buu ahaa, iska rafaadsan nimankii, laakiin Raila naag annaka sii bay ku tagtay. Kibaki maruu qalqalaas u galay ayuu dowlo yaroo isbahaysi sameeyey oo Raila uu ka baxay. Siduu haddana Maxamed Cabdi ku noqday wasiir, Xuseen Macalim iyo Aadan Sugow iyo dad kalena ay ku noqdeen assistant ministers. Waa la is wada somo doorashadii 207 baa la galay. Annaka Raila baan dooranay. Mahayn mise mahayn? Ha, dad yar baa naga raacay. Siduu haddana Kenya baa qayli gashay, isbahaysi baa la dhisay. Markii isbahaysi u jiro, nin kasta nin buu u baahan yahay. Kibaki wuxuu dhayaa lagula yaabine Duqxaaji Allah u raxmadee iyo wasiir difaac ka dhigay Raila. Aniga Cilmina iyo Muumadna, Cilmina wuxuu helay wasiir, aniga Muumadna bahal yaroo assistant minister helnay. Waa lis wada, waa lis wade. Aniga Ruto iyo kuwo kale, Maxamuud Koyarka governor-kee, waana la fiji. Ninkii Raila baa isgafay. Cilmi isaga waa nin oday buu ahaa, wuu iskaga haray meesha. Waa la waday, Kenya isku kacday. Isbahaysi waxaa dhacay Uhuru iyo Ruto ah. Isbahaysigii markii uu soo galay dowladdii 2013, Ruto kursiga ugu horreeyay deputy markuu qaatay, kursiga ku xiga anugiisii oo Soomaali ah, leader of majority. Aadan Maxamed, dowladda beriga waan kala goosnay, URP iyo TNA bay ahayd. Aadan Maxamed iyo Aamine Maxamed waxaa siiyey Ruto qaybtiisa. Soo loo wasiir mahayn? Annaka markaa Kukuyu waxba kamaan helin, Uhuru waxba kamaan helin. Runtaa idiin sheegani. Ha, waxaa way hoos hoosna waan yaan aninkooga waxaan u qarinay waa buug idinaan qoree, laakiin Soomaalida hooyooyinka u sheegi rabaa. Doorashadii dhada u dambeysay Ilaahay baris iyo raganimaan ku soo dhisay dowladda. Ilaahay baris iyo raganimo iyo geesinimo. Meeshaan Wajaara imaanay, habeen idil baan buugni akhrinaynay, meel kastaa marnay. Kutulow oo meel oo markaa leeyahay nimanka xumaa joogaan lama tegaayo ayuu ninkanaytowna geeyey, Xuseen Cabdibarre ah. Maalintii aan meesha tegaynay, nin dowladda Uhuru ka mid ah wuxuu yidhi, haddii meesha madaxweyne ku-xigeenka waxa ku gaaro Aadan Barre, adaa lagu haystaa. Waxaan ugu jawaabay, ogooraba waa dili rabteene, hadduu dhinta maxaa shaqayna iga dhigi? Sokii markaa waa berigi lahaa, waa la dili rabaa soomayn. Raganimo iyo duca iyo geesinimo yaan dowladda kusoo dhisnay. Dowladdii aan soo dhisnay, golaha wasiirada sideed uu ku jira madaxweyne ku-xigeenka ayagaa iska leh. Madaba somaho abaanduulaha ciidamada Kenya ayagaa iska leh, ninka bilis u weyn ayagaa iska leh. 15 waxay leeyihiin PS bay leeyihiin. Dowladda markay noo dhiibaayeen, shilinkii ugu dambeeyey Central Bank jeebkay ku riteen, meel eber aan u tagnay. Shidaal ma jirin. Ungada ay sheegayeen 280 bay ahayd. Waddankii waan qabanay, waan la xarbinay, waan la xarbinay. Haddana waxaan ku noqnay Ilaahay bari iyo wax isku hagaajiya. Maanta waddankii waa degan yahay, waddamada Afrika ugu fiican uu ka mid yahay. Ninkii dabeel bay ku wadaan. Waxay yidhahdeen waddanka in annaga u talina moo nin kale u talini ma laho. Jidkan uu sheegay oo aadaayo ilaa Mandera yay nimanka habeenkii markay hurdaanba kaa ee maqlaanba way toosayaan. Intuu imaadee Wajeere, kiwaanjadan ayuu ku saxiixay 60 sano wixii nilagu hayey. Maxaa ka cabsoonaysa? Anaa wasiir soo maanta ma meesha ayaa u fadhiya wasiir, inta kale waa lasoo doortee, shaqadooda lagama tiri karo. Ninka maanta shaqa la siiso animo niyaa Aadan Daa'uud, haddii hadda la rabin shantii sano wuu dhamaysana insha Allahu, ti Ilaahay ma ogi.
Takbiir.
Maasha Allah, Aadan Barre Ducaale taariikhdii Kenyuu soo koobay, taariikhda Soomaalida iyo duudsi, xaqduudsiga iyo dhibaatada Soomaalida lagu hayay ayuu soo koobay. Ninkii fahmaya xorriyadduu kasoo bila Kenyatta buu kasoo bilaabay, wuxuu ku keenay hadduu ku keenay. Qof kasta oo Soomaali Kenyaan oo xil qabtay, wuxuu sheegay in qowmiyadda Kukuyada inayna weligood xil siinin oo ay siin jireen uun qabiiladan kale, ama Raila ama Daniel Arap Moi ama madaxweyne Ruto, inay yacni qowmiyadaha kale Soomaalida wax u ogol yihiin, laakiin Kukuyadu ay ka ilaaliso in Soomaalida Kenya ay xilal ka qabtaan, xaqooda ay helaan. Buuggiisa uu soo saaray Ducaale uu qoray, yacni oo kooban buu taariikhda uu ku sheegay. Marka si ah loo ogaado, marka Soomaaliyay, madaxweyne Ruto doorashada soo socota ee 2027-ka, hadduu Alla nabad nagu gaadhsiiyo, ballanteenu waa Ruto. Commentiga waxaad ka dhigtaan "Ruto kumi bila bere" kusoo qora ama "Ruto yacni guul" kusoo qora. Muuqaalka noo like garee, channelka duuna subscribe ku ahayn subscribe saaro. Wasalaamu calaykum.